Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Ayuu soo dhow, kala wareeg miyaa ka dhacday? Way kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halis u bareeray garanays halkan daaci soo dhameeya oo ma wadanaa boqolkaad garanaysaa ciidanka la'aanta ku socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan Xamar joog baa leenahay, kala waan ugu filanay.
Fariin amni daro waaye. Xashiiq aadaa umahadsantaha. Celi nimanka, ciidan la'aan ha imaadaan. Ciidamada isku dhac ciidamaa imaaya amarsan taagtaag. Ayaga waddan kale may u socdaan? Markay Turki aadaan ciidamo wataan, maamul goboleedyada kale markay aadaan halaasoo.
Nimankan niman macalin basbaas ka dhex hadlooyo waaye. Niman micnaha oo shacabka Soomaaliyeed u hoggaansan ma aha. Shacabka Soomaaliyeed il gooni ha lagu ego.
Meeshaa meel ciidan la keensada ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya ase xataa masaajidka Abi Hureyre tagay, meel kastoo tagay, laba baabuur aad daba socota. Adi intaa 200 oo Cabdibile intaa usoo wadataa maalinta. Meeshaa amni waaye been. Macalimaad addoonta iska fadhiisto oo kursi iska qaato oo dhar caaya soo gashto oo shacabkaan dhex socdo, qof taabeeysa male. War waddankan wuu degay. Qallaase ma rabno, buuq ma rabno, jibi deganaa rabnaa. 200 iyo 200, 400 oo ciidan qallaasay samayn karaan. Xasanna nin barofesor oo wax fahmaya waa Xashiikh, wuu og yahay hadday meeshaa imaadaan 400 oo ciidan, hadday imaadaan meeshaa inay qallaase ka dhacayso waa og yahay. Ciidamada isku dhac ciidamaa imaaya amarsan taagtaag. Ayaga waddan kale may u socdaan? Markay Turki aadaan ciidamo wataan, maamul goboleedyada kale markay aadaan halaasoo ciidamo wataan. Ciidamada waxay inta u keenayaan, waxay rabaan nabaddan yariistan oo soo iftiintay caasimadda inay khasaanay rabaan. Fariin amni daro waaye. Xashiiq aadaa umahadsantaha. Celi nimanka, ciidan la'aan ha imaadaan.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan. Saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas.
Puntland iyo Jubbaland ayaa ciidamo fara badan oo aada u hubaysan u diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo ay saakay diyaarada ka soo kala qaadeen magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo. Ujeedka ay labadaani maamul ciidamada ugu direen Muqdisho ayaa ah si ay u ilaaliyaan amniga labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo qorshuhu uu ahaa inay tagaan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirweyne u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ah gole ay ku midaysan yihiin labadaasi maamul iyo mucaaradka Soomaaliya. Laakiin waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay labadii diyaaradood ee Kismaayo iyo sidoo kale Garowe kasoo kala qaaday ilaalada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Ujeedka iyo sababta ay dowladda federaalku tilabadan u qaaday lama oga, laakiin dad badani waxay leeyihiin dowladda federaalku waxay ciidamadan u aragtaa kuwa lagu sumcad xumaynayo amniga caasimadda Muqdisho, lagana gudbinaya sawir ah inay tahay magaalo aan la isku hadlayn karin. In Axmed Madoobe iyo Siciid Deni markii ay Muqdisho soo aadayaan ciidamo fara badan oo hubaysan iska soo hormariyaan maaha wax cusub oo hore ayuu dhici jirtay maca xilligii madaxweyne Farmaajo uu Soomaaliya hoggaanka u hayay. Siciid Deni xilli hore ayaa ugu dambeysay Muqdisho, islamarkaana waxa uu khilaaf adag kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida Axmed Madoobe, isagana muddo ayuu ka maqan yahay magaalada oo khilaaf ayaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya. Shirka Muqdisho ee la filayay inuu dhaco ee ciidamadan ay madaxdu iska sii horumariyeenna ay ahaayeen si ay uga qayb galaan shirkaasi, waxaa la rabay in looga hadlo arrimo kala duwan oo xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo wakhtigoodii in yar ay naga xigto. Waa doorashada madaxtinimo ee dalka oo ilaa iyo iminka saansaanteedu muuqan.
heshiisna aan laga ahayn, iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka oo dowladda federaalku ay markaasi wax kabedel ku samaynayso, laakiin ay maamuladan iyo mucaaradkuba si weyn u diidan yihiin. Waxyaabo kale oo amniga dalka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya ku saabsan ayaa diiradda lagu saaray shirkaasi. Laakiin haddii ay dhab tahay in dowladda federaalku ay ciidamadaasi hawadeeda ka celiso, go-aankan ay ku adkaysato, waxay u muuqataa in gebi ahaanba uu shirkaasi fashil ku dhow yahay. Sababta ugu weyn ay tahay in Axmed iyo Siciid aysan Muqdisho tegayn iyagoo bilaa ilaalo ah.
Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyan aniga isaga isu qabniyo waxaanu qabo midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahan nahay? Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doonno, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meelaan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahanay, shilimana waan qaybsan karaa, waana joogi karaa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnay ba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaan waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo ay siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa, wadhamaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidayo? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo.